Ilaahay subxaana wa tacaala horuu noo sii ogaa waxaan samayn doonno, maxaa yeelay cilmiga Ilaahay wax dhacay iyo wax dhici doona Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisa ku jiraan. Ilaahay marka wuxuu hore noo ogaa waxaan samayn doonno. Adaacu salaad baa Ilahay, salaaday dayici doonaan. Waa aragtaan hadda masaajidda markii laga aadaamo, aadaamku markuu yeero, masaajidka inta aadda iyo inta ka hadha, inta ka hadhaa badan. Haddaad masjidka gudihiisa gasho marka la tukanayo iyo buushashka lagu qayilo lagu jiro, meelaha qaadka lagu cuno dad ku jiraa badan. Bal dhibaatada dadka haysa iyo nasiib darada, meeshii la rabay xaya cala salaax, war liimaanta salaadda u kaale, xaya cala alfalaax, liimaanta u kaale, marka le liimaantiisa baa loogu yeerayaa. Wuxuu leeyahay liimaanta ma rabee, hooggaan rabaa, waabkaanaan gelahaya, xaggu u soconhaya. Xaya cala alfalaax, war liimaanta u kaalaya, maya, xagga shaydaan ka dhawaaqaya aadahaya. Maxaa yeele markii malagu uu ka naadiyey albaabka masjidka, shaydaan baa xagga ka dhawaaqahaya, kaasuu ajiibahaya. Ilaahayna muxuu yidhi? Ajiibuu daaciya Allah. War Ilaahay midka u yeeray ajiiba. Kii la yidhi ajiiba maahane, ajiibu daaciya shaydaan baa loo bedel. Ha shaydaanka hala ajiiba midka ugu dhawaaqahaya, xaggaa loo dhaqaaqahaya. Haba sheegin, waa wax la soo ogaada. Dadku sidiisaba haddaad fiiriso, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi ina alinsaana khuliqa haluucan buu yidhi. Insaan waa la abuura sidiisaba, sina kuma fiicna loo abuura, si uu ku fiican yahay ma jidho, qaab uu ku fiican yahay waa haluuc asaga dhani. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Fiiri, sina kuma fiicna. Haddii wanaag iyo khayr uu helo waa mid diidmo badan oo kibir badan. Wuxuu leeyahay waxaana aniga cana kaabir kaabir baan ka helo, maaragtay, khayrkao dhan buu diidahaya. Haddii shar yar ay taabatana argagax buu bilaabhaya. Waa aragtay hadda abaar yar haddii la ku dhajiyo, midka aan tukan iyo midka khamriga caba iyo midka hoog Ilaahay aan aqoon, wuxuu leeyahay Ilaahayow, gacmuhu kor taagaya, gacmuhu kor taagaya. Haddii barwaaqa lagu sii daayana Ilaahay in yar baa xusuusanaysa. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala u lahaa walow basada allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi buu yidhi. Haddii addoommada risqa loo fidin lahaa oo nicmo laysaga shubi lahaa oo roobku iska socon lahaa, beeruhu iska bixi lahaadeen, xooluhu barwaaqa iska noqon lahaa, labaqow fi lardi buu yidhi. Ardaday ku kibri lahaden, kulli waa fasaadi lahaadeen. Laakiin Ilahay wax yar uu soo dejinaya maslaxa. Abaarta waxaa laga yaaba maslaxa inay ku jidho, maxaa Ilahay baa maslaxada yaqaan. Waxaa laga yaabaa abaarta markii la keeno Ilahay baryihiisaa lagu dhegaya iyo cibaadada. Markaasaa Ilahay maslaxo uu annaga nagu ogyahay ayaa Ilahay u keenaaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo dooray khayrka adduunyada iyo khayrka aakhirada, laakiin annagu waxaan rabnaa sharta adduunyada iyo sharta aakhirada inaan ka dooranno. Salaadaasi waa aragtaan, waxaan tukanayn qof 12-ka maanta dhaa suuro inuu xoolo shubahayo ama xoolo la joogo baan tukanayn, culays baa ka saaran. Shantaas salaadood oo daqiiqada lagu tukado oo dembigiisoo dhan lagu ridahayo oo Ilaahay subxaana wa tacala asaga xiriir u ah oo khayrkiisoo dhan ku xidhan yahana waa ka tegahaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala horta salaadda hana waafajiyo. Salaaddu waxaa ka tegiddeeda keenaya sideeda wuxuu yahay waa shaydaan. Salaadda in laga taga waxa keenaya shaydaan weeye. Maxaa yeele shaydaanku sidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisuu fadhiyaa. Dariiqii Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waddadii toosneed wataasa raaca, waddadii Ilaahay uu yidhi ayaa shaydaan wuxuu yidhi la aqcudanna siraadaka almustaqiim, wallaahi baan ku dhaartay waddadaa toosan inaan goynahayo. Waddadii toosnayd oo Ilaahay yidhi ha la soo raaco, ninkaasaa fadhiistay waana gooye. Waa aragtaan inuu gooyo dariiqii la yidhi ha aadinina lagu socdaa, dariiqii wanaagsan ma ahan. Markaan saas leeyahay inaan la hadlayo inta masjidka ku jidho salaada tukato musalliinta ama mutaqiinta ma ahan. Maxaa yeelay sideedaba wacdigu waxaa la yidhaahdaa dadka mutaqiinta ah iimaankooduu ziyaadiyaa, iimaankooduu ziyaadiyaa. Oo qofku markuu iimaan leeyahay, markii aayad qur'aan iyo xadiid la akhriyo, iimaankiisaa ziyaadaya oo khayrkiisaa kordhaya oo nuurkiisaa baxaya oo qalbigiisaa iftiimayo sifaysmaya. Laakiin qofka uu sida tooska ugu socdaa wuxuu yahay qofka aan sidiisaba iimaanka qalbigiisu qalalan yaho, iimaankiisa madow ku jiro, qofkaa weeye qofka la rabaa sidiisaba inuu ku soo hanuuno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu salaadan ugu talagalay inay noqoto. Wuxuu yidhi hadda ka hor mid baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi war ma taqaanin buu yidhi Ilaahay marka lala hadlahayo, Ilaahay marka la rabo in lala hadlo lambarka la garaaco ma taqaanin buu yidhi. Qof kastoo hadda lala hadlayo soo lambar looma garaaco, lambar baa lagula hadlaa. Ma taqaanin buu yidhi markii Ilaahay lala hadlayo lambarada la garaaco? Maya, 17 lambar baa la garaacaa buu yidhi. Markaasaa Ilahay toos loola hadlaa buu yidhi. Maxay taa la yidhi lambarada Ilahay loo garaacaa? Waa shanta salaadood buu yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala la hadalka lala hadla waxa weeye lambarka uu leeyahy waa loo garaacaa, ma ahan telefoon Ilaahay leeyo dhag u saaran ma ahan. Waxa weeye Ilaahay Xiriirka lala hadlaa wuxuu yahay shanta salaadood. Shanta salaadood markii qofku uu tukado, isku dar aduu afar iyo afar iyo afar, 12, shan ku dar waa 17. 17-kaa lambar baa Ilahay loo garaacay, waa shanta salaadood. Ilahay toosuu markaa kuu maqlahayaa, waxaa rabta weydiisa, la hadal. Haddaada shanta 17-ka lambar garaacay, wuxuu yidhi Ilaahay ku maqlay, kuwa jawaabi maayaba, Ilahay maba kuu jawaabayo. Marka qofka salaadda aan tukano waxaa ogaataa Ilaahay warkaaga inuusan aadaynba. Ilaahay aadiba maayo. Maanta o dhan haddaad dhawaaqayso, Ilahay warkaaga uma socdo. Maxaa yeelay waddadii loo mari jiray, lambaradii loo garaaci jirayba garaaci maysid. Lambar shaydaan baa garaacaysaa, gowgowda ku haysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dariiqiisa Ilaahay loo maro Allahna waafajiyo. Waxaan isku boorinaynaa wuxuu yahay oo mar kale ku celinayaa: xaafiduu cala salawaati, xaafiduu cala salawaati. Sida Ilaahay uu noo yidhi salaadaha xifdiya, ayaan waxaan ku celinayaa salaadaha aan xifdinno, ku dhegno. Meel kale oo loo laabtaa ma jidho. Haddii salaadda aanan ku dhegin, adduun iyo aakhiraba waa khasaaraynaa, adduun iyo aakhiraba waa khasaaraynaa. Qofka nool oo salaadda aan tukan, waxaa laga yaabaa hadda qof nool oo salaadda aan tukanayn oo suurowdo inuu iska barwaaqaysan yahay oo owlaad Ilaahay siiyey oo maal haysto oo isla salaadda la sheegahayaa, maxayba kaala maqan taha? Waa barwaaqaysan tahade, ha barwaaqaba ku jidhaade. Salaaddoy horta maxaa la maqan taha? Waxay la maqan tahay markii naftu kaa baxdo oo qabriga lagu dhigo, markaasaa jawaab helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Yowmaidin yatadakaru linsaanu buu yidhi. Maalintaasaa insaanku waansami doonaa, maalintaasuu war helayaa. Waanaa lahu dikra, waanase maxay anfacaysaa maalintaas? Waanaa lahu dikra, waana maxay anfacaysaa maalintaas markii qabri lagu dhigo oo sida haddeer wacdigii shiiqa ku jidhay lagu yidhahda: awalam nucamirkum, ma waan lagu cumri siin? Ma yatadakaru wajaakum nadiiru, haddana ma waan lagu digin, lagu soo dirin kuwa kuu diga? Ilaahu celi, Ilaahu wax yar ii kaadi, Ilaahu aan cibaadaysto, Ilaahu aan adeeco, Ilaahu aan hal xabba tari mayso. Waanaa lahu dikraa baa la joogaa markaas. Waana maxay anfacaysaa? Waxba anfici mayso maalintaas intaan la war helin, maalintaas intaan shallay imaan. Qofkii salaadda aan tukanow hadda ku dheg. Qofku hadduu salaadda Ilaahay tukado, xarigga Ilaahay buu haystaa, dunuubta kale oo dhan uu leeyahay waa ka soo laaban karaa. Maxaa gaalnimo kuma jiro, waa qof mu'mina, waa ka soo laaban karaa. Maxaa yeelay salaaddu sideedaba markii qofku uu tukado wuxuu ku jiraa daa'iratulislaam, wuxuu ku jiraa tawxiidka markuu qabsa. Hadda waxaa salaaddu sideedaba waa rukni ka mida min arkaan alislaam. Salaaddu waa rukni ka mida arkaanulislaam. Rukniga koowaad oo shahaadateynka ah markuu qofku ku dhawaaqo, wuxuu haystaa baa la yidhi furihii buu haystaa. Furuhu marka sidiisaba muxuu wax ku furaa? Wuxuu wax ku furaa ilko. Haddaad ilkaha ka soofayso, sakatuuradan ama qufulkan furi mahayo. Adiga marka haddii laguu dhiibo furo aan gana lahayn, hal xaba ma furahayo. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul markaad tidhaahdo, furihii baa haysataa. Aawa ganihii? Asalaad wazakaat wasoom walxaj waa kuwa ganihii aa wax ku furi lahayd. Haddii ganihii aa ka tagto, hal xaba kuu furi mahayo. Marka salaaddu sideedaba waa furihii aad ku furan lahayd islaamnimada meeshaa ku gelaysay, daa'iratulislaam. Haddaad ka tagto, khatar baa ku jidhaa. Qaab looga tago salaad oo sideeda looga tagaana laba shay keliya lagu sheegay: annoomu wa nisyaan. Wax kale maana maqal. Isku jamcin iyo waa gaar iyo waa baab kale, laakiin ka tegid hurdo iyo halmaan baa la sheegay. Waa maqlaysaa hadda khudbada waxaa ku jiray haddii qofku istaag awoodi waado, fadhi ku tukanaya. Maxaa yeele nabigeennaaba xadiis ku soo aray sala Allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa. Fadhi hadduu awoodi waa, jiif buu ku tukanaya. Jiif hadduu awoodi waado, muxuu ku tukanayaa? Wuxuu ku tukanayaa in madaxuu ka tukanaya keliya, gacantuu ka tukanaya, indhaha baarkoodu, qalbiguu ka dareerinaya. Ximin keliya hadduu nuuxin waado, qalbiguu ka tukanaya. Meel ay ku dhacaysaa salaadi ma jidho. Hadda khudbada waxaa ku jidha maqlayseen imaamkeena Abu Xaniifa inuu yidhi haweentu markay foolanayso oo xaaladda ugu khatarta badan ay ku jidho, haddii wakhtiga salaaddu soo galo oo markaas ilmihii ka soo jeeday, waa tukanaysaa. Meel salaad la xusuusto ma taa isleedihiin? Waa meel khatara. Ayadoo fooshii hayso wakhtigii baa gale, ha tukato. Khudbada hadda ku jidha waa maqlayseen. Meel looga tegi karaa xaalad ma jidho salaad. Marka salaaddu waxay u adagtaa waxa weeye nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam mar kasta oo uu hadlaya salaaddu ka hadli jiri, mar kasta oo uu khudbaynaya salaaddu ku soo dari jiri. Naftu markay ka baxaysay dardaarankiisii maxaa ku jiray? Asalaa, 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 wamaa malakat aymaanukum. War salaada, war salaada, war salaada. Waa nabigu markay naftu ka baxay sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteen waxaan leenaha marka asalaa, asalaa baan leenaha, war salaada, war meel kaloo la aadaa ma jidho.
War qofkaan awal tukan jirinow, hadda Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Ilaahow, wixii hore waa iga dhaceen. Haddana waxaa la rabaa qofku intii sano uu salaad la'aanta ahaa intuu tiriyo, maalintiiba waa shan salaadood, bisha ku dhufo shan, markaa ku dhufato 30, shan lagu dhufto, haddana intay noqoto sanadkii ku dhufo, iskaba tukaba. Salaaddaa tukataa mid ku dar, iska raac ama meel inta ayaa dham qadee. Markaa salaadaa la timaadi, toobadkaan saxiixaan la timaadi, toobatu nasuuxaa la timaadi, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadaadu aqbalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka toobadkeeno dembiga ka soo laabta, Ilaahay wuxuu ka jecel uga farxad badan yaa layihi. Farxadda Ilahay waxa weeye waa Ilaahay ridadiisa iyo raxmaddiisa weeye. Ilaahay wuxuu uga raadinimo badan yahay. Waxaa la yidhi nin daabad watay oo daabaddiisa saadkii o dhan u saaraya sahaydii, oo meel qarfaaho bahgooya isagoo jooga saadkii daabaddii u saaray ay ka fakatay, oo intuu goobay soo waaday, oo oon iyo gaajo Alla isugu keenay, oo wax dhaqaaqa aan la arag, oo geed gacantiisa inta barkaday geed cidlaas dhigay. Daal waa yimi, oon waa yimi, gaajo waa timi, dad lama arko, daabaddii tagtay, gacantiisuu barkad, nafuu meel iska dhigay. Asagoo xaaladdaa ku sugan uu indhaha kala qaaday, daabaddii oo raran baa dul taagan. Farxaddii baa inta ka bootay hoggaanka ku dhogu wuxuu yidhi: "Ilaahow, addoonkaygii baa taa, anna waxaan ahay rabbigaagii baa ah." Meeshuu rabo inuu yidhaahdo "Ilaahow, rabbigaygii baa tahay, aniguna addoonkaagii baa ah," baa farxaddii inta ka badatay wuxuu yidhi: "Ilaahow, addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baa ah." Farxaddii inta ka badatay, addoonka saas u farxay oo farxaddiisu xadkaas gaarsiisay, addoonka Ilaahay uu abuurta markuu intuu dembi galo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay waa ka jecel yahay, waa uga farxad badan yahay. Annagaa waxaa nala kalayaa dembi ma galna, haa, Ilaahay isku dhiib, toobad keen, Ilaahay waa kuu toobad keena. Toobad nasuuxaa la imow, Ilaahay markaasuu raadli kaa noqonaya, wixii horaa Ilaahay kaa masaabaxaya, markaasaa Ilaahay haddana xasanaad kugu bedelaya, markaasaa Ilaahay kaa raadli noqonaya, markaasaa khayr oo dhan helaysaa. War intaas maxay naga doonaysaa? Waa wax sahlan. Marka salaadan hadda ka hadlaynaa, salaadda dadka aan tukanow, gadaal u laabta, gadaal u laabta. Meesha aad ku socotaan waa hawd mugdiya oo khatar ah. Qof kastoo lama yidhahda meeshaan kale, annaga waa naqaanaa meelaha cabsida ayaa waa ka cararnaa, laakiin cabsidii rasmiga ahayd waxa weeye waa salaad la'aanta qabri loogu socdo. Salaad la'aan qof ku jira qabrina ka dambeeyo, taasaa war u yaal, war meeshaasu yaal. Waxaan ku soo gaabin doonaa mawduuc kalean insha Allah wax yar taaban doonaa. Salaadda waxaan ku soo gaabin doonaa laba qisoo yar yar oo kitaab aan ku arkayay. Dadka kulligiis waa wada caalimiin, waana yaqaanin qisooyinkaas, laakiin qofka aan salaada tukanow si fiican u dhegayso labadaa qiso. Qofkaan salaada tukanow si fiican u dhegayso. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu ku safray meel baadiyaah, asagoo musaafir oo safar ah oo safar ku jira baa shaydaan la rafiiqa, shaydaan baa raacay. Ninkaasi waxaa la yidhi salaad subxigii ma tukan, duhurkiina ma tukan, casirkiina ma tukan, maqribkiina ma tukan, ceshiina ma tukan. Habeenkii markii la seexanayey baa shaydaankii wuxuu yidhi: "Aniga adiga markaana isuu kaaga dambaysa bas weeye." War maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ana casaytullaha muddata cumrii maratan," buu yidhi. "Anugu Ilaahay waxaan caasiyey buu cumrigayga intaan jiray hal maraha Ilahay caasiyu yidhi. Inta cumrigayga uu jiray hal maraha Ilahay caasiyu. Waa markii Ilaahay uu yidhi: "Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis." Markii sujuudda Ilaahay aan ka diiday, halkaa marahaan Ilaahay caasiyu yidhi. Fa kuntu malcuunan baa noqday yidhi, naclad baa igu dhacday buu yidhi, naclad baa igu dhacday yidhi, naxariis Ilaahayna waa seegay, hal mar ahaana Ilaahay caasiyu yidhi. Wa anta casayta allaaha fi lyowmi khamsa maraatin buu yidhi. Maanta keliyahaa shan mar Ilaahay caasisuyo aduu. Fa kunta malcuunan buu yidhi, naclad baa kugu dhacday. Shan mar baana Ilaahay caasisuyo, salaaddii subxi baa ka tagta, duhurkii baa ka tagta, casriga, maqribkii, ceshihii, shantaa marba naclad baa kugu dhacday buu yidhi. Anigana hal mar aha igu dhacday buu yidhi. Ilaahay waxaan ka cabsanayaa ayuu marka nacladda kugu dhacaysa iyo belada kugu soo degaysa baa Ilahay ka cabsanaya inay igula kaa dhacdo, waana ka tagaali, waa ka carar. Taariku salaada horta shaydaan baa kaa cararay. Horta waxaa ogaataa shaydaan inuu kaa cararay oo shaydaan aa ka daran tahay. Qisada labaad waxay tahay, waxaa la yidhi nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam zamankii uu jooga asxaabta asagoo la fadhiyo, saan loo fadhiyo, ayaa nin ordahayaa yimid baa la masjidka albaabkiisa soo istaagay. Markaasuu ninkaasi oohin ku dhuftaa layidhi, wuu booy. Maxaa kaa ohaysiiya baa layidhi. Markaasuu wuxuu: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, aabbahay baa mayday," buu yidhi. "Wuxuusan haysan," buu yidhi, "kafan iyo cid dhaqdana ma haysto. Maydkiisii wax dhaqan lama hayuu yidhi, kafanna looma hayo, waana dhintay," buu yidhi aabbahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, Abubakar Sidiiq iyo Cumar buu wuxuu yidhi: "Ninkaan raaca, maydkaa soo dhaqa, kafantii janaasadiisa waa kaasaa, diyaargareeya."
Waxaa raacay baa li Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Alkhadaab, labadoodii baa raacay. Markay raaceen oo meydkii u tageenba, waxay damceen inay dhaqaan. Maradii hadday ka soo qabteen, wuxuuba la mid yahay buu yidhi mila alkhinziir alaswad, doofaar madow ayaa maradii ku jira, ninba lama arkaba. Maradii markay saa u soo qabteen, waa khinziir dhuxul madow ah oo madow. Markaasay ka kala carareen, faraha ka daysteen. Nabigay ku laabteen sala Allahu calayh wasalam, waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkii aan u tagnay oo damcana inaan janaasadiisa iyo dhaqiddiisa, wuxuu noqday khansiir madow. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuu soo kacaliyey. Markaasuu Ilaahay baryey baa markuu u yimid, Ilaahay buu u baryey. Suuradiisii horu ku soo noqday, ninkiisii buu noqday. Waa la dhaqay, waa la karfanay. Markaasuu yidhi: ku tukada. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuu ku tukaday. Markuu ku tukaday buu wuxuu yidhi: duuga. Markii la damca in la duugo, godkii la geliyo, waaba doofaar madow, khansiir madow buu isku bedelay. Halkiibuu ku noqday misna. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama: muxuu ahaa buu yidhi aabbaha camalkiisu? Aabbaha camalkiisu muxuu ahaa buu yidhi. Shaqadan muxuu ku mutaystay aabbaha? Muxuu wuxuu yidhi: aabbahay weligii salaad ma tukan buu yidhi. Weligii salaad ma tukan buu yidhi aabbahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: unduruu, fiiriya buu yidhi. Haa, mila taariku salaad iyo mahalkiis saasaa u dambaysa, bal fiiriya buu yidhi. Qofka salaadda Ilaahay aan tukan sidaasaa u dambaysa. Qiyaamahana asagoo saasaa la soo bixinayaa buu yidhi. Maalinta qiyaamana waxaa la keenayaa buu yidhi doofaar madow asagoo ah. Qof kastoo aan salaadda tukano, waxaad ogaataa markii naftu kaa baxdo doofaar madow inaad noqonaysid. Markii qiyaamo aad tagtana doofaar madow adoo ah Ilahay hortii inaad soo istaagaysid. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiina, maalinta dadku Rabbi hortiisa ay soo istaagayaan, maalintaa doofaar madow adoo inaa imaanaysid. Maxaa yeelay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay dadka aan salaadda tukan naar baa lagu guri doonaa, naar la yidhaha saqaraa lagu guri doonaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisu waxay odhanayaan: maa salakakum fii saqara? War naartan saqara maxaa idin soo geliyey? Maa salakakum fii saqara? Maxay ku jawaabayaan? Qaaluu lam naku min almusalliina, waana tukan jirin, salaad laawayaal baan ahayn, adduunyada intaan joognaana salaad tukan, weligan wejiga ma aana dhigin, saasaa saqarana lakugu guro. Acaadana Allahu minhaa, Ilah baan ka magan galna walmuslimiin. Annagii intii muslimiina Allah ka badbaadiyo. Ilaahay waxaan su'aalanaa markaa naftayda iyo ehelka iyo ummadda muslimiinta kulligoodba qof taariku salaada Ilahay subxana wa tacala dhexdooda inuusan yeelin. Maxaa yeelay nabigeenu sal Allahu alayh wasalam saxaabadiisa muxuu ku yidhi? War waxaad tidhahdaan buu yidhi, quuluu idhaahda: allaahuma laa tajcal fiina shaqiyan walaa maxruuman. Asxaabtu wuxuu ku yidhi: waxaad tidhahdaan, Ilaahu dhexdeenna ha yeelin shaqi qof ah oo maxruum ah, qof ahlu naara, Ilaahay naxariista laga dheereeyey, Ilahu dhexdeeda ha yeelin. Markaasay waxay yidhahaan saxaabadu: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa kee bay yidhahaan shaqiga maxruumka ah, qofka ahlu naarkaa naxariista Ilaahay laga fogay waa kee? Waa taariku salaad bi, waa qofka salaadda ka tegey bi, waa shaqi maxruum uu yidhi, waa qof Ilaahay naxariistiisa ka dheeray, ahlu naar uu yidhi. Marka Ilaahu dhexdeenna ha yeelin bay ahlu naar shaqiya, Ilaah baan ka magan galna. Qofka salaada ka tagaa aad buu u dhibaato badan yahay. Waxaan kitaab ku arkaye qiso kale oo Nabiyullaahi Muuse laga soo guurinayo. Wuxuu Nabiyullaahi Muusa ayaa waxaa u timi haweeney. Markaasay waxay tidhi: Ilaahay nebigiisiiyow, dembi baan galay, Ilahay ii bari Ilahay inuu toobadda iga aqbalo, waa toobad keenayaa. Maxaa gashay buu yidhi. Waxay tidhi: waa zinaystay tidhi, zinaan gala. Markaan zinadii galay uur baan yeeshay tidhi, ilmaan dhalay. Ilmihii markaan dhalay waa dilay tidhi, ilmihii kow baan uga siiyey, asagiina meelaan ku tuur. Dembigaasaan galay tii, Ilahay ii bari. Markii hore zinaan galay, ilmihii zinada aan ku dhalan waa dilay, meelaan ku tuuray tii, Ilahay ii bari. Iga baxay guriga iyo cara Ilahay igu soo dhicina, ka bax, Ilahay calays qofkii ku dhacdaa waa cayriyaa layidhi. Markay tagtay oo baa Malakul Jibriil yimid baa layidhi. Wuxuu yidhi: ma og tahay haweenaa taa'ibadda oo toobad keentay, dembiga ay gashana ka qoomamaynaysa, qof ka dembi badan inuu adduunyada joogo? Yaa ka dembi badan buu yidhi Malakul Jibriilow, qof inta zina galay haddana ilmo saqiira dilay yaa ka dembi badan? Qofka salaadda Ilahay aan tukan baa ka dembi badan buu yidhi. Salaadda Ilahay midka aan tukan kaasaa ka dembi badan buu yidhi. Taariku salaad marka xaggee joogaa? Wuxuu joogaa meel aan aqoonba. Ilahay intii muslima Allah ka soo aruur, salaad la'aanta intii muslima Allah ka soo aruuriyo. Waxaan isku dardaarmaynaa marka, taariku salaadow, walad saalixana maahid, Ilaahayna xidhiidh kaalama dhexeeyo, xarig Ilaahayna waa go'ay, meel aad ku sugan tahay oo islaamnimahay ma jidho. Bal xarigga Ilahay ku soo laabo, xarigga Ilaahay ku soo laabo. Waxaa marka Wax yar ku sii daraya wuxuu yahay, horta zamanka lagu jiraa waa zamanul aakhir, zaman fitna weeye, zaman fitnaa hadda lagu jiraa. Zamankii uu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalama, asaabiru calaa diinihi kalqaabid cala aljamra, buu yidhi nabigu sal allahu alayhi wasalam. Qofka diintiisa ku dhegani ha zaman waxaa imaan doonuu yidhi, yaatii cala annaasi zamaanun asaabiru calaa diinihi kalqaabid cala aljamra. Waxaa imaan doonuu yidhi zaman qofka diinta ku dheggan oo ku adag uu la mid yahay qof dhuxul daba saas u haysta. Dhuxul daba intee lahayn karaa? Wax yar hadduu saa u qabto qofku waa tuurhaya. Diintoo dhanba waxay noqonaysaaba dhuxul daba oo qof walba iska tuuraba. Zamankii baa marka lagu jiraa, waa zamanul aakhir, waa zaman fitno. Waxaa ku ogaanaysaa in lagu jiro. Hadda waxaa moodaa diintu inay soo badanayso. Ha soo badatee, baraka la'aan baa ku jidha, barakaba lama arko. Diinta dhanba balaayaa saa walaaq, waaba lagu dhex jiraaba. Waxaa arkaysaa qofkii qof muslima, hadda waxaan ka hadlayna qof aan tukanayn. Waxaad arkaysaa dadkii tukanayey oo cibaadaysanayey oo soomahayey oo muslimiinta ahaa oo haddana dariiqii gaalada ku socda, dariiq islaam baan ku socon. Waa kii muslimka sheeganayey, waa kii salaadda tukanayey, waa kii laislahaa waa hanuunsan yahay, dariiqii gaalada ku jooga. Waxaa marka sii yaraanahayaba dhaqankii islaamka oo suubanaabaa sii yaraanahaya. Maxaa soo badanaya? Dhaqankii waxaa soo badanaya gaalada, dhaqankii xumaa ayaa baahaya, fidahaya. Waxaa ku ogaanaysaan dadka waaweyn oo hadda odayaasha ahi waxay u badan yihiin inayn qofku markuu wakti cumrulqaalib uu joogo ama ku dhow yahay inuu cibaadada xaggeeda isaga bato. 60 markuu ku dhow yahay, cumrulqaalib uu ku dhow yahay, inuu iska cibaadaysta u badan tahay. Dhallinyaradii wax kasta si ahaato, maxaa yeele dadku sidiisaba cumrulqaalibku waa 63 sano. Nabigeenu waatuu yidhi sala allahu calayh wasalama, kullu shayin lahu xasaadun waxasaadu ummatii maa bayna 60 ila 70. 70 iyo 60 inta udhexaysa ayaa ummaddayda lagu gurahaya. Waa la guraya. Haddii la yidhahdo qofkii hadda 60 dhaafo 70 iyo 80 marhaya, ma ahan inuu mowdka dadka kale uga dhow yahay, naxdin gaariyay qaban. Macnaha cumrulqaalibka ummaddaa wuxuu yahay 60 iyo 70 inta udhexaysa. Ee mid ka yarna waa dhiman kara, mowd waqti buu leeyahay, kan weyna waa dhimanaya, qof aan dhimayn lama arko. Laakiin meesha ummaddaydu ku dhammaanayso aysan dhaafayn oo u badani waa 70 iyo 60 inta udhexaysu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka qofku markuu cumruqaalib u dhow yahay inuu toobadda ku dhego, cibaadaystay u badan tahay. Laakiin dhallinyaro aawo, dhallinyaro aawo, dhallinyaro ilaa naadir waaxid iyo aani iyo aalith waa laga yaabaa, laakiin intii kale dhallinyaro waxaa la jeclaysiiya markaan waxa la yidhaahdo adduunyo, lahwun wa lacibun, ziinatu lxayaat dunya la jeclaysiiye. Dhallinyarada hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdha yihiinba, qofku asagoo dhallinyaro ah hadduu cibaadada iyo diinta xaggeeda u dhaqaaqo, nabigeennu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku tiriyey kuwa maalinta qiyaame oo dhibaatadu badan tahay oo qorraxdu soo dhowaanayso oo qof walba dhididkiisu asaga uu maujeedaa dembigiisu intuu la egyaha noqonahayo, oo maalintaa dhibaata taagan tahay, oo yoomun kaana miqdaaru 50,000 sanati, ilaahay uu yidhi maalin 50,000 oo sano la eg maalintaasi ay imaanayso, maalinta dhibaatadaasi jidho, qofka dhallinyarada ah oo cibaadada ku barbaaray oo diintiisa ku dhegani, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu carshiga ilahay iska harsanayo oo kuraas inta loo dhiga carshiga hoostiisa dadka halkaa iska fadhiya uu ku jiro. Shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi buu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam. Markuu toddobada carshiga ilahay harsanaysa, sabcatun yudiluhum allahu yowman laa dilla ilaa dilluhu, maalintuu yidhi, toddobadaas waxaa ku jira qofka dhallinyarada ama wiil ama gabar ah oo cibaadada ku barbaaray, maalinta dhibaatadu jidho, kurbadu jidho, waxay ka mid yihiin dadka carshiga ilahay iska harsanaya, dadkaasay ka mid yihiin. Laakiin aawo hadda dadkaas dhallinyaradii cibaadada ku barbaaraysa aaway? Saxaabadii nebiga sala allahu calayh wasalama, wiilal iyo gabdhaba, ayagoo qaangaar aan gaarin buu mid walba axaadiista laga warinayay. Hadda saxaabada haddaad taariikhdooda gadaal u raacdo, mid kastaa markii laga warinahayo axaadiista laga warinayo, mid qaangaari waa ku yaraa. Kulli ayagoo yar yaroo qaangaar gaarin baa mid kasta intuu diintii xambaaray haddana laga sii warinaya. Imaamyada gadaal u raac, afarta imaam oo kale, imaamyada diinta dhan laga soo gaaray, Imaam Shaafici hadda aan u nisbo tirsanno, cumrigiisoo dhan intee la ekaa? Waa imaamulmadhab, cumrigiisoo dhan intee gaaraba? Cumrigeennaanoo kale u jooga markuu ugu bato. Marka saasoo waa haddana imaam madhab dhan buu noqday. Annaguna dhallinyaradii waxaan u soconnaa, wiilal iyo gabdhaba, waxaan u soconnaa meel Ilahay uusan oggolayn. Ficil xun iyo dhaqan xun iyo dhaqan gaalo wax aan ahayn waa la daayey. Labisku waa labis gaalo, shaqadu waa shaqo gaalo. Nabigu waxaan xusuustaa xadiid nabigu uu yidhi sal allahu alayh wasalam, Latatabacunna sunana aladiina min qablikum buu yidhi. Waxaad raaci doontaan kuwa idinka horreeya dariiqoodaad, waxaad u raaci doontaan taaka taako dhudhun baad dabageli doontaan buu yidhi. Xataa god god hadday galaan abeeso waa la gelaysaan buu yidhi. Abeesada godkeeda hadday galaan waa ka dabagelaysaan buu yidhi. Markaasay saxaabadu weydiyen waxay Ilahay rasuulkiisiyow, ma yuhuud iyo nasaara maxay yihiin kuwa hore oo yaa kalu waa ayagee? Waa gaaladu yidhi, wax kale maaha. Gaalada raadkeeda saad ugu joogtaan xataa god hadday idiin galaan waa la gelaysaan buu yidhi. Hadda waxaad aragtaan sida gaalo loo jeclaaday oo weliba dhallinyaradii loo jeclaysiiyey. Gaal alla gaalkay u jeedaan waxay leeyihin aan isku ekaysiino. Meeshaana dhalooyinka hadda waa aragteen, awal TV iyo waagi hore dowladdii shaneemo iyo waxbaa la geli jiray, waxaas ma jiraan hadda. Qof walba telefoonkiisaa shaneemo u ah, asagaa wuxuu u yahay TV, asagaa wuxuu u yahay saasuu fiirinayaa. Wuxuu ku arkayaa gaal Ilaahay doorshay oo suu yahay aan la aqoon, oo naclad Ilaahay ku dhacday, oo asadhan kala qalloocan, oo raama leh, oo Ilaahay calays ku dhacday. Markaasuu leeyahay alla aan isku ekaysiiyo. Hadda waa aragtaan dhallinyaradii mid walbaa raamuu la baxa, madaxii raamuu ka dhig, kor baa loo yuubay, halkan waa laga xiiray, xagga waa laga soo xiiray, maryihii halkan waa dalooshaa, xagga waa qaawan tahay. Markuu waxaa arkay salaadda markii la tukanayo mid baa saa u rukuucaya, futadii aa muuqata. Bal Ilahay baa idinku dhaashay, qofka ama muslim ba ma salaad buu tukanaya, futadii aa muuqata? Yoonkii daraad, daraad buu ahaa, shala maahana daraad, shala waa soo soconna, daraad bay ahayd. Salaad baan tukanayna, mas ku tukanayna, nin naga horreeyaa dabadii soo baxay, hortay ku tukanaya, waqti hore maahan xataa, waa daraad. Markii salaaddaan ka baxnay baa waxaan idhi, war salaad kaama ansixin, cawradaa muuqata meeshaan, dabadaa muuqata. Markaasuu waa caadi, caadi wey. Ilaah baa idaalacanaya yidhi, hadda ka ahay safkii dhammaan waa la qosay markuu yidhi waa caadi. Ha nin baa marka sheekeeye, wuxuu yidhi ayaamihii hore, wuxuu yidhi wiilasha saan u xiiran oo madaxu saas yahay, wuxuu yidhi masaajidda ay ka lexlexan jireen, markay u jeedaan qof culummo ama qof ay isleeyihiin maray saaran jireen. Hadda wuxuu yidhi caadi bay noqotay, madaxii caadi buu noqday, masaajidda la soo gelaya, safkii kula gelaya, waa kula fadhiya, waa caadi. Hadda waxaa socotuu yidhi surweel yar in la qaato oo jilibka horreeya markaanay socotaa, futada halkaan ka soo baxdo. Awal surweelku meelahaanu ka daldalooli jiri, hadda waaba la gooyaba, intaana waa la jara. Warqaabka socda dhaqan islaamba waa la daayey. Dhaqankaa ma dhaqan islaamba? Ma dhaqan islaamba? Nabigeenu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qof walbaa wixii uu isku ekaysiiyo maalinta qiyaame jamaacadaasu gelhaya. War madaxaan raamaha ayaa laga keena, waxaa leedahay waa qof waalan. Waagi hore dadku waa shallaysan jire, hadda waxaa leeyahay shan lamaba jiro. Inta la xiiro waxaa la arki jiray ayadoo foodu dheer tahoo xoogaa la shanleeyo, waaba laga yihin warkaasi, caymuuba ahaa kaasi, waa la soo dhaafay. Maxaa soo dhaafay? Haba iga taabanba saas iigu maliiq, caws iyo mirif iyo wixii ku jira, jawaano iyo xargaa ku jira madax. Haddaad saas u fiirisid waxaa leedahay waa qof 70kii waashay, 70kii qof waashay, kuwa sheegi mayso qof iyow. Haddana nin baa ku xaragoonahaya oo waxay la tahay qurux iyo xarago. War Ilaahay baa idinku dhaashay, waxa ma islaamnima? Ma diin islaam baa waxaas qabta? Ma qof muslimaha? Waxaasi dad bay u joogaan, gurigooda u hoyaadahayaan, aabbihii hooyay u joogaan. Ma leh cara Ilahay kugu dhacda, waxaa naga xiir balaayadan foolxumada iyo waxaan dulligaa odhan maayo. Waxay leeyihiin waa wiilkii fiicnaa, jaamacadduu dhigtaa, ha hadduu secondary galay, hadduu waa wiil fiican. Xaggee fiicnaan joogtaa? Wax dufaysa Ilahay nacade.